Waa qaali, sumcaddu waa qaali. Qofku yacnihii sumcadda uu leeyahay ayay ka mid tahay asbaabaha jannada uu ku gelaya, sidaynu axaadiista aynu kusoo sheegnay. Wakadalik min xadiisi Abi Dar Alkafaari, saxaabiga la odhan jiray Abi Dar Alkafaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qiila lirasuuliillah, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, ka warran baa lagu yidhi rasuulka, ara'ayta, ka warran rasuulka Ilaahayow, alrajula, ka warran, yacmalu camala min alkhayr, qof camal khayr le buu samaynayaa, wayaxmaduhu nnaasu calayhi, dadkiibaa ku mahadinaya, dadkiibaa ku mahadinaya. Rasuulkiibaa waxaa la weydiiyey, xadiiska Muslim baa wariyey, rasuulka waxaa la weydiiyey: ara'ayta arajula, rajulka looma jeeda nin ee waxaa loo jeedaa rag iyo dumarba, qof muslina baa loo jeeda, qof muslina oo yacmalu camala min alkhayr, camal khayr labuu samaynayaa, wayaxmaduhu nnaasu calayh, dadkiibaa ku mahadinaya oo odhanaya ninkaasi waa ahlulkhayr, wax wanaagsan buu bulshada u taraa. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay salam: tilka caajilu bushraa mu'min, tilka taasi caajilu bushraa almuumin, waa bishaaro deg deg ah oo Ilaahay muuminiinta siiyey. Tilka caajil bushra almu'min waa bishaaro degdegaysa oo Ilaahay muuminiinta si khaasa u siiyey. Oo muuminka waa loo bushaareeyaa. Maxaa loogu bushaareeyaa? Ilaahay isagoo adduunka jooga baa dadku gartaan qofkani inuu ahlu khayr yahay, inuu ahlu janno yahay. Allahu akbar. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa camalkooda aakhiriyo adduunkaba la mahadiyo Ilahay inuu naga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xaabada jahanama qeyb ka noqda ee adduunkana shida aakhirana lagu shido inaanaan maaragtay ka mid noqon. Dadka adduunka joogaad hadday shar ka shaqeeyaan, naarta jahanaba ayay hurinayaan oo ay dadka qabadsiinayaan. Qof kastoo naarta jahanaba la qabadsiiyo xaabada jahanaba ayuu noqonayaa. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaanu xaabada jahanaba ururino oo dadka jahanaba ku ururino, oo hadhow dadkii xaabada jahanaba dadkii soo ururiyey inaan ka mid noqono. Ilahay baan ka magan gelaynaa, nacuudu billah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannada kuwa lagu qurxinayo adduunka inaan ka mid noqono, sababna ugu noqono dad badan inay jannada galaan. Ilaahay taas baan weydiisanaynaa, lianna rasuulku wuxuu yidhi qofkii camal buu samaynayaa muuminkaha, wayaxmaduhu nnaasu calayh, Ilaahay baa maaratay dadkiibaa Ilaahay ugu mahadnaqaya camalka qofkaas iyo khayrka uu wado. Xadiiskaas saxiix Muslimka ayuu ku yaallaa. Walaalayaal, sumcaddeenna aan hagaajino, aan Qur-aanka sumcaddeenna ku hagaajino, sunnada nebiga sumcaddeenna aan ku hagaajino, culimada raacideeda aan Qur-aanka aan sumcaddeenna ku hagaajino. Yaynaan raacin baadilka faraa badan leh, haba batee, aan khayrka yar ku sabiro. Dadku aakhiru zamanka yacni khayrku wuu yaraanayaa, inta khayrka yacni la jirtaa wax yar bay noqonaysaa. Baadilka ha iska raacin, ha iska noqon dameeri dhaan raacday, meeshii wixii la yidhaahdaba ha odhan. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofka bushaarooyinka caajilka ah ee qofka muuminka Ilaahay adduunka ku siiya waxaa ka mid a riyooyinka saalixa. Ilaahay riyo saalix oo wanaagsan inaad ku aragto hurdadaada ama laguu arko, adigiibaa riyo saalix oo wanaagsan arkay ama dadkiibaa kuu arkay. Waxay ka mid tahay bushaarooyinka wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a wuquucu maxabatihi maaratay fii quluubi innaas, dadkiibaa ku jeclaaday, khayr baa lagugu hadalhayaa, khayrkaagii baan u dhegaysanay, khayr baad samaysay, khayr baad ka shaqaysay. Waxa weeyaan maaratay waa bushaaro wanaagsan. Dadkiibaa kaa raalli ah, dadkii wanaagsanaa kaa raalli ah, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Waxaa lamida waxyaabaha bushaarooyinka adduunka lagu arko waxaa ka mid a qofku inuu ku raaxaysto daacada, inuu macsida la coloobo. Marka uu joogo masaajidka raaxuu dareemayaa, markuu muxaadarada dhegaysanayo raaxuu dareemayaa, markuu kitaabka akhriyayo raaxuu dareemayaa, marka uu sharka iyo xanta ag taagan yahay dayq buu dareemayaa iyo cidhiidhi, marka uu xumaan arko cidhiidhi buu dareemayaa. Lidaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha bushaarooyinka ee adduunka Ilaahay ku bixiya subxaana wa tacaala, qofku inuu khayrka jecel yahay sharkana neceb yahay. Bushaarooyinka ayay ka mid tahay. Allahu akbar. Inuu Ilahay rasuulkiisu qofkan jecel yahay, lianna rasuulka ayaa wuxuu inagu yidhi xadiis alquds, Ilaahay wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu jeclaado addoon, markuu Alle maaratay addoon jeclaado, Ilaahay wuxuu yihi maaratay maa taqaraba cabdu ilaya Bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu calayh. Qofka addoonkaygu aan jecelahay ay jeceli, ilaa addoonnimadu waa axad ilaah jecel, ilaahna jecel yahay, iiguma soo dhawaado waxaan ka jecelahay mima aftaradtuhu caleyh, waxaan ku farad yeelay waxaan ka jecelay iiguma soo dhawaado. Waa ko. Wamaa yataqarabu alcabdu, maxaan ku dhahdaa maaratay, ilaya binawaafil, yacnihii qofku maaratay kama suulo markuu faraa'idkii dhameeyaan jeclaado, isna uu jeclaado, kama suulo. Wamaa yataqarabu alcabdu ilaya binawaafil, inuu sunnayaashii iyo cibaadaadkii kale iigu soo dhaweynayo, xataa axbabtuhu buu ilahay yidhi, ilaa aan jeclaado. Oo fa idaa axbabtuhu, markaan addoonkayga jeclaado, kuntu samcuhu aladii yasmacu bih, arag waxaan noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo, khayr mooye shar maqli maayo. Soo ma aragtid xadiiska? Khayr mooye sharba maqli maayo. Kuntu samcuhu aladii yasmacu bih, waxaan noqonayaa maqalkiisuu wax ku maqlaaye. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaan noqonayaa araggiisu wax ku arkaya, shar arki maayo khayr mooyaane. Wa yadahu aladii yabdushu biha, waxaan noqonayaa gacantiisu wax ku taabanayay, gacantiisu wanaag mooye xumaan taaban mayso. Wa rijluhu alatii yamshii biha, waxaan noqonayaa lugtii ku soconayay, khayr mooye wax kale u socon maayo. Walain isticaadanii, addoonkaygaa muuminka aan jeclaaday ee khayrku ka buuxaa ee dadku jecel yihiin, hadduu i magan galo, low ciidanahu, waan magan gelinayaa. Wain maratay, walain sa'alanii, hadduu i weydiistana, law ucdiyanahu, waan siinaya. Hada huwa maaratay muuminku waa ka waa bishaaro, waa bishaaro. Bishaarooyinka marka waxaa ka mid ah inuu qofku jecel yahay wanaagga, inuu xumaanta neceb yahay. Waa min xadiisulqudsigaasa inoo tilmaamay, leanna ilaahay buu xidhiidh la leeyahay. Waxaa ka mid ah qofka muuminka inuu maaratay dadku jecel yihiin, waxaa lagu gartaa ile muuminka markay muuminiintu jeclaadaan ilaahay baa jecel, ilahay buu mar walba xusaya, dadkiibuu wanaagga xasuusinaya. Maxay dadku wanaaggan ugu ammaanayaan? Leanna ilaahay baa wuxuu yihi: man dakaranii fii mala, dadka addoomahayga kuwa aniga iga ammaana mala iyo bulsho fara badan oo aniga magaca iga weyneeya, dakartahu, waxaan ka ammaanaa mala-an khayran minhum, dadkay iga dhex ammaaneen qaar ka khayr badan. Malaa'igta yacnihii samaawaadka toddobada iyo mala'a sare kuwa alle la jooga ee agtiisa buu odhanayaa: unduruu maaratay haa-ulaa, bal kuwaa eega, muuminiintaa eega, addoonkaygaa eega, khayrkiisa eega, wuxuu iga ammaanayaa dad, aniguna agtiinaan ka ammaanayaa. Ilahay saas buu odhanaya subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, sidoo kale imaamu Muslim iyo Bukhaari min xadiisi Abi Hureyra waxay soo saareen can inabiyi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa axaba allahu alcabda, haddii ilaahay uu jeclaado addoon, naadaa Jibriil, ilaahay Jibriil buu u dhawaaqa, ilaahay Jibriil ayuu u dhawaaqaa. Bal dhegeysta, ina allaha yuxib, muxuu ku yidhaahdaa? Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaanan ee fa axbibhu, adna jeclow Jibriilow. Jibriilow, hebel buu alla jeclaaday ee jeclow baa la dhaha, amar baa la siiyaa. Fa yuxibuhu Jibriilu, addoonkii ama addoontii ilaahay baa jeclaada subxaana wa tacaala. Fa yunaadii Jibriilu fi ahli samaa, Jibriilla muxuu u dhawaaqaa? Dadkii samada ku sugnaa oo dhan buu u dhawaaqaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ku idhahdaa? Ina allaha yuxib, ilaahay wuxuu jeclaaday fulaanan, ilaa hebel buu jeclaaday, fa axibuuhu, waar idina jeclaada buu ku yidhahdaa, idina jeclaada. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaada addoonkii Jibriil iyo ilaahay jeclaadeen ahlu samaa, wax allaala wixii khalqi malaa'igta mala'a sare iyo samaawaadka ku sugnaa baa jeclaada. Huma yuudacu lahu alqubuulu, jacaylkii oo la aqbalay ayaa fil ardi dhulka loo soo dejiyaa. Khalqigii adduunka joogay oo dhan baa jeclaada. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo sunankaa wariyey. Imaamu Tirmidi ziyaaduu keenay oo wuxuu yidhi: fadalika waa qowlku ilaahay ku yidhi suuratu Maryam: ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa muuminiinta ee camalka saalixa la yimi, sayajcalu lahum alraxmaanu, ilaahay baa wuxuu u yeeli doonaa wudda, kalgacal. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu, ilaahay wuxuu u yeeli wuddan, kalgacal buu u yeeli. Yaa jeclaanaya? Ilahay baa samada ka jeclaanaya, Jibriil baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, waxaa jeclaanaya khalqiga adduunka jooga oo dhan, waxaa jeclaanaya yacnihi kawaa-inta ka waxa ilaahay u shaqaynaya oo dhan.
Ila wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi, ma jiro wax adduunkan Ilaahay ku abuuray ilaa Ilahay bay magaciisa ku tasbiixsanayaan, shayaadiinta iyo marka laga reebo inta uu isagu duufsaday. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Addoonka muuminka ah meel kastoo uu ku sujuudaa jecel, dhulku ku sujuudaabaa jecel, maryihuu xidhan yahay cawradiisa uu ku asturayaabaa jecel, cuntaduu cunayaabaa jecel, waxaa jecel meeshuu ku seexdo, waxaa jecel biyuhu cabaayo, waxaa jecel hawaduu neefsanaayo, waxaa yani meel walba waxa weeyaan maaragtay ayaa jecel, meel walba ayaa jecel, dhulka ayaa marag furaya, meel walba Ilaahay baa maaragtay subxaanahu wa tacaala ku og oo ku ilaalinaya. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna. Ilaahay qaaruu usoo dirayo ayaa sharoo dhan ka dhowraaya, xagga dambe ka ilaalinaya, xagga hore ka ilaalinaya. Qof Ilaahay dhowrayo oo xifdiyayo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waxa la yeelaana waa wax Ilaahay u qoray oo uu jannada ku gelayo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana baa layidhi. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana fa huwa mawlaana. Ilaahay na asiibi mayso wixii Ilaahay uu noo qoro mooyaane, isagaana gargaarahayagiya. Waxaa nagu dhacaana waa wax ajar iyo wanaag iyo Ilaahay gargaarihiisuu noogu talagalay oo aan jannada ku gelayno. Lidaalika walaalayaal, qofka muuminka ah waxaa ka mid ah asbaabaha jannada lagu galo adduunka Ilaahay in maaragtay muuminiintu ay ku jeclaadaan, maxabadiisa maaragtay iyo khayrkiisa adduunka Ilaahay usoo dedejiyo subxaana wa tacaala. Qalbigiisa, qalbiga bini aadamka Ilaahay magaciisa uu ku tallaalo, cilmigiisu uu faafo, khayrkiisu uu faafo, kelimadiisu ay faafto, kelimadiisu ay faafto. Lidalika baa rasuulku yidhi taasi tilka caajila bushra almuumin, waa bishaaro muuminka Ilaahay u dedejiyey, Ilaahay bishaaro muuminka uu dedejiyey buu Ilahay yidhi subxaana ayuu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Lidalika walaalayaal, qofka wanaagga jecel ee ahlu jannada Ilahay wanaagga uu fududeeya, dadka wanaaggaasuu kula dhex nool yahay. Qur-aankan Ilahay uu ku sheego, Ilahay wuxuu yidhi haa, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa, qofka bixiya, fa amaa man acdaa, qofka deeqda badan leh, fa amaa man acdaa oo wataqaa, Ilaahay ka dhowrsada meeshuu joogaba, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, kelimada tawxiidka iyo khayrka, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududeynaa buu Ilahay yidhi, lilyusraa, ta jannada lagu galo ee fudud, jannadaa loo fududeynaya. Soo ma ogidin walaalayaal jannadu inay fududdahay? Jannadu waa bilaash, naartuna waa lacag. Jannadu waa lacag qaaliya, yani jannadu yani waa bilaash, naartuna waa lacag qaaliya. Salaadaa tukatay lacag lagu weydiin maayo, Ilaahay baad xustay, carabkaagana wuu iska socdaa, wadnahaaga mishiinada kugu rakiban oo dhan haddaad Ilahay cibaadadiisa uga faa'iidaysato waa bilaash, haddaad qur-aanka indhahaaga ku akhrisato waa bilaash, haddaad salaada tukato waa bilaash, haddaad dikrido waa bilaash, haddaad dadka wanaagga amarto, haddaad xumaanta reebto, haddaad khayrka amarto, haddaad wanaag samayso. Laakiin waa idinka arkay taas bilaashkaa baa Ilahay ku fudaynaya. Fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ilahay wuxuu uhi wa amaa man bakhila, qofka bakhiilka oo wastaqnaa, Ilaahay ka kaaftooma oo aan Ilaahay rabin, fasanuyasiruhu lilcusra, ta culus baa loo fudaynaya. Somaydaan arag naarta waxaa lagu galaa culays. Xataa habeenkii baadhiga baartiga markay tegayaan waa inay dhar soo iibsadaan, waa inay afka guduudiyaan, waa inay cadar aadsadaan, waa inay khamrada hadday doontaan, khamrada kalaabka imsaa lacag laga qaadaya, hadday is idhahdaan riwaayad gala imsaa lacag laga qaadaya, hadday is idhahdaan biijajka Miami iyo taga meelaha laysku qaawiyo imsaa lacag laga qaadaya, hadday is idhahdaan darooga cuna, daroogadu waa ta adduunka ugu qaalisan, inta yare la dhadhamiyey kokaynta waa malaayiin, waa malaayiin. Yacnihi naartu waxa weeye waa lacag qaaliya adduunka, noloshaadoo dhan iyo lacagtaadoo dhan bay baabiinaysaa. Haddana qofkii waa loo fududeeyey inuu lacagtii bixiyo, inuu sharkii tago, inuu meeshii sharka lagu hayay tago, inuu xumaantii ka qayb galo, waa loo fududeeyey. Leanna Ilaahay baa yidhi wa amaa man bakhila, qofka bakhiilka, wastaqna, yacnihi had iyo jeer Ilaah ka kaaftooma iyo diintiisa, fasanuyasiruhu lilcusra, waxaa loo fududeynayaa wax maaratay ta culus iyo naarta ayaa loo fududeynaya. Walaalayaalow, laba laysku dooran kara maaha, laba laysku dooran karo maaha. Waxaa inala gudboon inaynu dadaalo. Rasuulka sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaan kusoo gebagabinayaa xadiis la yaab leh oo ay soo saareen Ibnu Maaja iyo Nisaa'i iyo Axmed iyo keyrkii. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Cumar ibn Khadaab Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ayaa annagoo meesha Jaabiya marayna ayaa rasuulku noo khudbeeyey. Markaasaa.